Barcelona ayaa xaqiijisay liigan waa isku dhammaatay. Sagaal dhibac haddii hogaanka lagaga qabto, maxaa sugay? Xalayna Girona ka reewaan Real Madrid. Ninkii Lamine Yamal ahaay cimaamadiis lama hayso karo. Waa world talent aan lahaa ninkan, wax laga qaban kara ma leh ya. Laakiin ani ahaanteyda best player in the world maahan, laacibka adduunka ugu fiican ilaa hadda ma gaarin mustawadaas ya, laakiin talentiga ugu fiican waa iyo talentyaasha ugu fiican aan dhihi karaa. Inkastoo aniga aan Lamine Yamal aad u jeclahay inaan daawado, waa ciyaartooy oo entertainment iyo markaa daawanaysid oo waa kugu soconaya ku dhaha ciyaarta. Maanta laba mar oo caawiyey iyo hal gool oo dhaliyey. Marka Barcelona ani ahaanteedu liigan waa qaaday sagaal dhibac, ma u malaynaya inay dhibco dhumin doonaan. Real Madrid iyagaa iska dayacay. Ninka Rashford ah xataa gool iska dhaliyay. Rashford United uu soo laabana, ninkaas kan uma qalma xataa Barcelona inta u dhelo. Ferran Torres gagablihii oo goosha eberka cunaya xataa maanta gool u dhaliyey. Barcelona se u eg tahay xataa waxay isku dayayaan oo maleynaya inay comeback sameeyaan ciyaarta oo Atletico Madrid, inkastoo nimankaas caadi maan ya. Saxaafadaha qaarkood waxay u bixiyeen Arsenal u bixiyeen. Marka waa arkeynaa. Anay hogaanka horyaalkiisa u qabteen waa aaminsanahay, soo laabasho ma jirto Real Madrid. Marka maxay kula tahday? Ma rajaa jirto Real Madrid ya mise Barcelona way la tagtay baashaan?